Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona xildhibaano ka badan 100 mudane ayaa sheegay inay mooshin ka wadaan gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ku shiray magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay mooshin ka wadaan gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ay ku eedeeyeen inuu socodsiin waayay kala fadhiga lixaad ee golaha shacabka. Xildhibaanadan ayaa ku eedeeyay gudoomiyaha golaha shacabka inuu ku xadgudbay dastuurka dalka iyo xeer hoosaadka u degsan golaha, waxaana ay tilmaameen iyadoo uu kala fadhigu lixaad uu furan yahay muddo 3 bilood ah, haddana aysan jirin in xildhibaanadu ay wax fadhi ah isugu yimaadaan. Waxa ay sidoo kale mudanayaasha ku shiray magaalada Muqdisho ay caddeeyeen in golaha shacabka ay u xiran yahay Aadan Madoobe kadib markii uu ka war helay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo mooshin isaga laga wado, taana ay keentay in gebi ahaanba uusan furin fadhiyada golaha shacabka. Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi oo kamid ah mudanayaasha shirka ka qaybgalayay oo warbaahinta la wadaagay qodobada ay shirkoodii kasoo saareen ayaa sheegay inay hayaan mooshin dhammaystiran oo sharci ah, ayna keeneen in ka badan 100 xildhibaan si waafaqsan qodobka 65aad farqadiisa afraad ee dastuurka ku-meelgaarka dalka. Waxa uu tilmaamay inay usoo jeedinayaan gudoomiyaha golaha shacabka in sida ugu dhaqsiyaha badan loo furo golaha si howsha qaran ee u taalla mudanayaasha golaha shacabka ay u gutaan, maadaama muddo ka badan 2 isbuuc aysan qabanin wax shaqo ah. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa diiday codsi uga yimid dowladda dalka Kenya oo ku saabsan in lala wareego guri qiimihiisu uu yahay 110 milyan oo shilinka Kenya iyo lacag dhan 8.6 milyan oo shilin oo uu leeyahay Jibriil Cismaan Maxamed oo ah diblomaasi hore oo Soomaaliyeed. Dowladda Kenya ayaa ninkan ku eedeysay inuu xiriir la leeyahay shabakado argagixiso ka jira dalkaasi Yemen. Hay-adda soo celinta hantida ARA oo matalaysa dowladda dalka Kenya ayaa ku dooday in guri ku yaala Westland Nairobi iyo lacaga ay ku jiraan saddex akoon oo ka furan I&M Bank ay yihiin lacago kasoo baxay argagixisada iyo lacaga la dhaqayba. Codsigan waxaa la gudbiyey Agosto 2024, waxaana la horgeeyay maxkamadda xatooyadii musuq maasuqa dalkaasi Kenya. Waxa ay dalbatay in lagu caddeeyo in hantida uu leeyahay Jibriil Cismaan Maxamed iyo shirkadihiisa dhammaantood ay xiriir la leeyihiin argagixisada. ARA waxa ay sidoo kale codsatay amar maxkamadeed oo ogolaanaya dowladda Kenya inay qaadato hantidaasi. Sida ay ARA sheegtay, lacagta loo adeegsaday iibsashada hantidaasi waxaa la socday nin lagu magacaabo Cabdinaasir Cali oo lagu daray liiska xafiiska xakameynta hantida ee wasaaradda maaliyadda Mareykanka, isagoo lagu eedeeyay inuu maalgelinayo fallaagada qaarkoodna ay xiriir la leeyihiin Yemen, si gaara kuwa Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalkaasi Yemen. Si kastaba ha ahaatee, garsooraha kiiskan aadka u gorfeynaya ayaa diiday codsiga, isagoo sheegay in ARA aysan keenin cadeymo lagu kalsoonaan karo oo muujinaya xiriirka Jibriil Cismaan Maxamed iyo shirkadihiisa ama macaamiilka uu la leeyahay Cabdinaasir Cali. Waxa uuna cambaareeyay hay-ado, isagoo sheegay in ay ku eedeeyeen xiriir argagixiso oo aan caddeyn loo haynin. Puntland ayaa soo saartay go'aamo ku saabsan xakameynta tahriibka iyo socdaalka sharci darrada ah ee ka dhaca garoomadaasi Puntland. War-saxaafadeed kasoo baxay kulan ay yeesheen saraakiisha socdaalka iyo hay-adaha amniga ayaa lagu sheegay in tahriibka sii kordhaya uu halis weyn uu ku yahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Go'aanada kasoo baxay kulanka ayaa muujinaya in hay-adaha Puntland ay u baahan yihiin inay si wadajir ah uga shaqeeyaan ka hortagga tahriibka, iyadoo la isku raacay in tallaabo laga qaado tahriibayaasha iyo shabakadaha tahriibinta ee ka shaqeeya. Shirkadaha diyaaradaha iyo xafiisyada tikidhada ayaa lagu amray inay hubiyaan saxnaanta dukumentiyada rakaabka ka dhoofaya garoomada. Puntland ayaa cadeysay in qof kasta oo lagu qabto garoomada Puntland isagoo ku lug leh tahriib ama adeegsanaya dukumentiyo been abuur ah inuu wajihi doono ciqaab adag oo sharciga waafaqsan. Garoonka diyaaradaha Garowe ayaa noqday meesha ugu badan ee laga tahriibiyo dhalinyarada Puntland. Dhalinyaro badan oo ka tahriibtay Puntland ayaa lagu la'yahay xeebaha u dhexeeya Algeria iyo Spain, halkaas oo sanadihii u dambeeyay noqotay marin cusub oo ay kusii qulqulayaan dadka tahriibaya.
Somaliland ayaa sheegtay in ay qayb ka noqon doonin colaadaha ka taagan Bariga Dhexe sida dagaalka Gaza, kadib markii dhowaan la sheegay in Mareykanku uu doonayo in uu qayb ka mid ah dadka reer Gaza loo rarayo Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, oo wareysi siinayay warbaahinta Daily Euro Time, ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay iskaashi kasta, balse aanay dooneynin in ay dhex gasho colaadaha Bariga Dhexe. Ma rabno in aan aqoonsigeenu uu noqdo sidii wax la kala iibsanayo oo kale, waa inuu noqdaa mid salka ku haya mabaadi. Dhanka kale, waxa uu sheegay in Somaliland ay xiriir la yeelan karto Israel, balse sida dowlad kasta oo mas'uul ah ay siyaasadeeda arrimaha dibadda ku dhisan tahay danteeda, ilaalinta nabadda gobolka iyo rabitaanka dadkeeda, islamarkaana ay la xiriiri doonaan qaran kasta oo iyagu ay dani ugu jirto. Wararka sheegaya in dadka reer Gaza loo rari doono Somaliland ayaa soo baxay 14-kii Maarso 2025, kadib markii wakaalada wararka AP ay ku warantay in Mareykanka iyo Israel ay qorsheynayaan in dadka reer Gaza loo raro Suudaan, Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba, wasiir Cabdiraxmaan oo kadib wareysiyo gaargaar ah siiyey wakaaladaha wararka Reuters iyo warbaahinta Israel ayaa sheegay in Mareykanka iyo Israel aanay arrintani Gaza kala hadal Somaliland, sidaas daraadeedna aanu dooneynin in uu buunbuuniyo war aan jirin. Guud ahaan daawadayaal, wanaginta wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online, nabadiyo warsan.